Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xubno ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud shalay. Intaasi kadib waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Ku dhawaad afar diyaaradood oo siday ciidamada gaarka ah ee Haramcad iyo sidoo kale Gorgor ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Sidoo kalena waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Guriceel ayaa iminka degan, waxaana socdo xiisado colaadeed oo u dhexeeya Ahlusunna iyo sidoo kale ciidamada maamulka Galmudug. Madaxii hore ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo wareysi gaar ah siiyey BBC da ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay duulaan ku tahay Ahlusunna Waljamaaca beddelkii ay xorey lahayd deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Ahlusunna aysan dooneyn in dhiig uu ku daato gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in si nabadgelyo ay ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen maamulka Galmudug mas'uuliyiin ka tirsan. Sidoo kale wararkaan ka helayna magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in la hakiyay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ee ka degi jiray ama u safri jiray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii Ahlusunna Waljamaaca ay shalay la wareegeen magaaladaasi. Amarka lagu hakiyay ayaa waxaa bixiyey mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Galmudug sida aan wararka ku helayno, waxaana saakay ilaa maanta aysan jirin wax diyaarada oo ka degaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa waxa uu baaq ka soo saaray in la hakiyo xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in wax walba lagu wada dhameeyo wada hadal inta aysan dagaal dhicin. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay kulamo gaara waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ganacsatada iyo culumudiinka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu kala hadlay sidii loo jooji lahaa xiisadaha dagaal ee kasoo cusboonaaday Guriceel iyo sidii Ahlu Sunna wadahadal loogula furi lahaa. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu tilmaamay inuusan aqbali doonin in ciidamo hubeysan oo urur diimeed ah ay gacanta ku dhigaan magaalooyinka uu maamulo, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in wax walba ay hoos tagaan maamulka Galmudug. Bedelmaa waxa uu tilmaamay in doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan ay ka bilaaban doonaan deegaanada maamulkaas, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in deegaano ka tirsan Galmudug ay la wareegaan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in loo baahan yahay in wax cid kasta oo tabasho qabto uu la fadhiisanayo maamulkiisa, isagoona kala xalin doono dhibaatooyinka jira. Culimadiin iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada oo ka hadlay qabsashada magaalada Guriceel ay qabsadeen ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo xiisadaha dagaal iyo sidoo kale wax kastana lagu dhameeyo wadahadal. Wararkii ugu dambeeyay iminka aan ka helayno magaalada Guriceelna waxa ay sheegayeen xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana goobaha ganacsiga iyo waxbarashada si caadi ay kusoo noqdeen, inkastoo shalay cabsi xoogan ay soo wajahday dadka ku dhaqan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ciidamahu hogaaminayo aad u fara badan ayaa waxa ay ku sugan yihiin xarumaha maamulka iyo sidoo kale baraha kontaroolka ee laga galo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ay sugayaan amniga magaaladaasi. Wixii warar ee kusoo kordho Hiiraanweyn TV kala socda insha Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.